Keligaas ka qoslaya, ma fahanteen? Diyaarad yar oo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah oo intaan haysan ilaa usaan aniga iska qoslaya keligay. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waa islaami Soomaali Maxmed, meel walbaa dunida daafaha ka joogtaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan laba qodob ah kasoo jeediyo. Qodobka koowaad oo ah, maadaama arrintan booqa ee dhacday awgeed, aniga guriga gabadha horta waa ugu guuray, oo hadda ani guri ijaara deganahay Belgrade, isla Belgrade gudaheeda, laakiin guri ijaara keliga ijaartay iska deganahay, maadaama buuqi iyo wixii meeshii oo batay familkeeda.
Cosab lagama dego Faaraxow naag caddaan dhalay oo waxaan caqiidiya lahayn seera celisaay. Haddaad caashaqday waa dhadiga kula cawaysaana, maalintii carootay xumaan kugu casuumtaay, cadradiyo raggii kuu dhashay kaala carartaay, caqil ku ergeeyiyo markaad ceersi kala weyso, Cismaan iyo Cubayd baad halkaa uga carrowdaay. Canab iyo intay Caashaluul ciidda ila joogto oo Faadumo Carfoon iyo Ikhlaas caaqil bixinayo, cashi iguma ogid.
Wanaagadu jeclaayay dadka weydiiyaanahay. Jacayl wareemayo.
Shaaraysta qaxwo nabad lagu wada fadhiya ma jiro. Anigoo Maajida idin le, anigoo Maajida ayaa hadalkaa idin leh. Qaxwo Taraabulis ku yaalla oo Soomaali ku shaahayso oo nabad lagu fadhiya, wallaahi ma jiro.
Mubaarig Iiraani oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana sarkaal laba xidigood sita, ayaa hadda waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Weli lama sheegin.
Imanka Subeera wal ninka isla xadhig baad wax ku yeelaysaayo, wallaahi taadaa iska dhaadhiciyey. Annagu xadhiggan iyo waxan iyo liintan waxan baa annagaa qorna, ma garat? Annagu markaanu super power Subeer Awal nahay, dee rag xadhig waxu noqonaya ma nihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba fiidnimo wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay Raxmo Official Channel. Idil ahaantiinba soo wada dhawaada. Ee fiidnimo wacan wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo daafaha caalamka iyo dadweynaha aad ka joogtaan. Waa walaashii Raxmo Official Channel, waa muuqaal kale iyo madal kale. Idil ahaantiinba soo dhawaada. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Dhawaana waxaa rajeynayaa si wada jira inaynu gaadhi doono ee gaadhista 3000 oo subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Ee muuqaalkana please and please meel fog gaadhsiiya, like iyo share-tuna yaan aanay noqonin mid la hakrado, laakiin meel fiican gaadhsiiya baan idin leeyahay. Muuqaalkan idin sida caawa wax weeyaan waa wiil Soomaaliyeed oo daqiiqadii ugu dambeeyey aaladda social media aad iyo aad loo hadalhayay. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Siciid Serbia. Waa wiil qabay gabadh cadaana oo ku nool dalka Serbiya. Haddaba wiilkaas iyo khilaafka faamilkiisa u dhexeeya ayaa noqday mid aayaamihii ugu dambeeyey social media gelgelayay. Wiilkan, sida aynu hore muuqaalkan aad ka arki doontaan, waxa uu soo sheegi jiray inuu ku faraxsan yahay dumarka caddaanka, uu gebi ahaanba uu ka maarmi karayo ee dumarka Soomaalida. Haddaba bal maxaa kala qabsaday Team Faarax iyo Team Xaliimo? Ee Soomaalida way iska hadal badan tahay, hadalhaynteeduna way badan tahay. Wiilkani ayaamihii ugu dambeeyey xaaladiisu ma fiicna, iyadoo ay khilaaf soo kala dhex galay gabadha uu qabay caddaanka iyo isagaba. Haddaba sida uu saaka inoo sheegaya ama nuqulka uu saaka soo diray uu soo dhigay bartiisa TikTok, waxay ahayd inuu sheegayo inuu khilaaf kala dhexeeyo gabadhan, gaar ahaana uu uga soo guuray ee guriga ay wada deganaayeen. Haddaba khilaafkan ayaa uu ku sheegay mid, maxaa la yidhahdaa, maanta mid ay wax kasta kula yeelan karayso oo ay noqonayso gabadhu maanta haddii ee waddanka Serbiya xeerka u yaalla ay tahay. Haddii aad isku daydo, buu yidhi, in maanta gabadh cadaana aad furto waddanka Serbiya, waxay kula yeelanaysaa, iska daa, buu yidhi, hantidaada, baabuurkaaga, waxay kula yeelanaysaa maryaad xidhanta jeex bay leedahay. Haddaba wayn garan karaynaa maanta wiilkii maalinkii hore nolosha u fiicnayd, xaaladuhu kala deganaayeen, ee maxaa la yidhahdaa ku faanayay baasaboorka, oranaya anigu waxaan haystaa caruur cad, gabadh cad iyo baasaboor, waxaas waa iska dhalanteelka adduunyada. Maanta waxa uu leeyahay ha jiraan oo ha joogaan wax ka wuxuu yidhi East and West, Xaliimo is the best. Xaliimo lagama maarmiyo, buu yidhi. Mar kastaba Xaliimo ayaa ah maanta midda aan jafjafanayno, aan boorka ka tiranayno. Haddaba dumarkii ayaa waxa ay sameeyey iyaguna falcelin ah in uu leeyahay wiilkan hore uu u yidhaahday waan kaa maaranay, ee laakiin maxaa maanta keenaya inuu nagu soo noqdo?
Horta waxaan waa adduunyo, adduunyaduna waa harkaa labadiisa gelin, waa maraad garato iyo maraad gaadhi weydaba. Marka wiilkan ayaa noqday mid saameyn ku yeeshay daqiiqadii ugu dambeeyay aaladda social media. Waxaan waa iska dhalanteed, waanay dhammaanaysaa. Maalin ay dhammaataba dhalanteedka adduunyadu way soo gaabsanaysaa. Marka bal wiilkan qaabkii ay dumarku usoo dhaweeyeen iyo qaabkay uga falceliyeen iyo xaaladdu hadda barta ay marayso, iyo wiilkan oo sheegay saacadaha soo socda ama 24 hourska haddii social media laga waayo inay labad midkoodun tahay, ama in la xidhay oo baasaboorkii laga qaaday, ama in lasoo tarxiilo oo Soomaaliya lagu soo celiyay. Bal Ilaahay ha u gargaaro. Muuqaalka nala daawo, muuqaalka la gare, share gare. Intay ku kulmi doono muuqaal kaloo kana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin leeyahay.
Keligaas ka qoslay, ma fahanteen? Diyaarad yar oo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah oo intaan haysan ilaa usaan aniga waa iska qoslaya, keligaa qoslaya, ma fahanteen? Baby, thank you so much.
Congratulations for a passport. You got passport and me, I got white hair.
You got white hair, yeah?
Yeah. Gray hair.
Great. Intaan haysan ilaa usaan leeyahay baasaboor cad, tin cagaar ah, ilmo cadcad, ya ilmo cadcad fahanteen?
Green.
Marka waxay islaamaa qaar badan.
Siciid Serbiya arrinta ku dhacday, innaa lilah, ninkii dhiiqo dhexda uga jiraa, Ilaahay ha ka saaro. Nin walaalkeenna oo muslina oo aan jecelnahay waaye. Waxyar dhaldhalaalka adduun lee waaye, waxaas ha u malaynin. Dadka dhanaa qaflad ku jiro. Muxuu ahaay shalay markii aan la kabtamaynay, la hadlaynay, la baashaalaynay, nin u toosan tahay oo baashaalaha oo raaxisanaha u ahay. Laakiin maantay markay ninkii ka jajaban tahay ee xaaladda xumaatay, iisoo duceeya yidhaaho, haddaa ku digatid ama aa caysid, awalba cadow ee ay dhalaya ahayd. Haa, ninka walaalka markii uu xaaladda kala kacsantaha la kabtami kartaa waxaa rabta, laakiin ninka xaaladda waa ku xun tahay kor iyo hoos. Qofku dhahayo haddaa aragtid ee ay dhalaa meeqa sanaan ka joog ku dhahay mac sokor, qofku dhaha haddaa aragtid inaa ku dhacdido markii horeba rabay cadowgaadu ahay. Siciid Serbiin wax ma maalayninba. Siciid Serbi muxuu ahay? Social mediaha loo gabar caddaana ku soo galay. Anigu taraagaan ku soo galay, taraag Soomaali miya? Haa, gabar caddaana, dhulkan caddaanka gaduud waaye, dhul nadiifa buuquu ku furanaya maahana. Walaahi bilaa Siciid Serbi inayna cadownimo qalbigiis ka jirin. Mid kaloo hebel naasa weyne iyo liiraa iyo asigaa gabdhaha isla jafi jiray Soomaalida, laakiin waxaas iska views iyo iska ahaayeen. Ninkii xaaladdu waa ku xun tahay. Ilaahay bil Ramadaan waaye, ninkaas Ilaahay xaaladihiisa u fardaami. Ilaahay ninkaas sida ugu fudud uga bixi xaaladda uu ku jiro. Shalay aniga raggii caacaynayo la kabtamayaan ka mid ahay, laakiin maantay ninkii xaaladda waa ku fooraartaa. Xilli lagu digto lama joogo. Hadhow markii uu baraaro oo kala kaco caadi noqdo aa la dhihi karaa waxaas meeqa sanaan ka joog ku dhehayna anaga ka joog. Laakiin ninka xaaladda hadduu ku jiraa, haa, iisoo duceey yiri Soomaaliyey. Muxuu ahay? Waxaa waaye waa iga wareertay, xabsi inaan galo, in lay tarxiilaan u dhexeeyaa. Marka ninkaas saaxiibyaalow, haddii qalbi nadiifa aa leedihiin, u duceeya. Soomaalidu arkay midda kale, Soomaalidu arkay inay caddaan caabud yihiinoo.
Hadda gabadhi miyaas furteen, yani kala tagteen, mise separation baa dhacay oo kaliya ciyaalku baa yara xanaaq baa jira?
Neo, ma kala tagin weli, xaaskayga waaye. Wax kala tag lahaa ma jiraan. Kala tag horta waddanka sharcigiisa aad u adiga. Maanta haddii aan kala tagno, aniga gaarigan aa watad anaa iska leh oo lacagteeda ku gatay, laakiin way ila lahaanaysaa. Maanta haddaa dhaha aa kala tagno, gaarigan divide by two noqonaa. Dharkayga half ay ila leedahay, you understand? Ma fahanta?
Sax.
Waa sharciga caddaan ku dhigsan waaye. Wax walba oo aan leeyahay oo maanta Serbia ila yaalo oo ii yaalo, half ay ku leedahay, ma garata? Haddii aan kala tagno.
Waa naar naar markaas.
Naar naar waa haa. Gaarigan nus lacaga ayada kuma laha, nus lacaga kuma laha, anaa iskale wallahi, ma fahamta? Waa soomanahay. Haddii maanta aa gadno, half ay ku yeelana lacagtiisa.
Ani hal qodob baan diiday.
Haa.
Waa dhimanayaa, dhareerka waa la iska dugaa, maogtahay haddaad dhimanaysid.
Si fiican.
Waa waxaad tirahda, waa tiri, waa soo dhiiqaysatay horta, runtaa fiicane, Siciidow.
Si fiican, si fiican.
Haddana kiliba hadda soo dhintay markaa leedahay dhul madow oo nadiif aan dhul madow adoo soo dhiiba arkay. Waxaa ka soo baxay 59 kiliba duurku karbaashaya gowdhe.
Waa ogaa, waa qoslaa, qoslaa u qoraa dadkaas qolka luuqa u galaa u qoslaa.
Marka ani waxaan rabay inaad halkii ku dhimatido, yacni tirahdid arrinka ma kala tegin, laakiinse halkaagii joogtay, ma garato? Yani ciyaalkii waan iisoo duceeya. Soomaali rag baa ka mid ah oo cid kasta ka mid ah, laakiin maxay soo dhiibtay?
Su-aal fiican ay weydiisa arka.
Ha.
Nimaanan run sheegin been baa u qarsoonaa la dhaha.
Sax.
God iyo ninkii loo wadaba lama kala qaryaa la.
Wiilkan waa kii dhul nadiifa ku hayn jiray naagta cadaanka aheed oo dhul nadiifa, naag cadaana Xalimo hoosmado oo nacayn jiray unuka. Naagta cadaankeeda ilmihii kala orode. Dhulka nadiifka ha kuu ducey, annaga xaa duco nooga soo doonee.
Hadda adiga gabadhiina waa qabtaa, dhul madoon oo u baahana waa leesay isu keenaysaa, se wax u jiraan? Anu waa fahmi lahaa.
Okay, dhul madow u baahana markaan leeyahay macnaheeda waxaa waaye, waxaa arkaa ku dhahay ninka ragga ah ama Soomaaliga wuxuu ogaanaa ku dhahay gabadha Soomaalida qiimaha ee leedahay wuxuu ogaanayaa markii uu gabar ajaanibu guursadaa ku dhahay, ma garata?
Sax.
Awow, waa la daalaa ma ahane, dhulka madow lagama maarmo. Reality waa lama huraan waa.
Cosab lagama dego Faaraxow naag caddaan dhalay oo waxaan caqiidiya lahayn seera celisaay. Haddaad caashaqday waa dhadiga kula cawaysaana, maalintii carootay xumaan kugu casuumtaay, cadradiyo raggii kuu dhashay kaala carartaay, caqil ku ergeeyiyo markaad ceersi kala weyso, Cismaan iyo Cubeyd baad halkaa uga carrawdaay. Canab iyo intay Caashaluul ciidda ila joogto oo Faadumo Carfoon iyo Ikhlaas caaqil bixinayo, cashi iguma ogid iyo ajnabi inaan caruusaaye. Xaliimoy cisiyo sharaf kuwaar ciltiraa tahay, Xaliimoy cisiyo sharaf kuwaar ciltiraa tahay.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waa islaami Soomaali Maxmed, meel walbaa dunida daafaha ka joogtaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan laba qodob ah kasoo jeediyo. Qodobka koowaad oo ah, maadaama arrintan booqa ee dhacday awgeed aniga guriga gabadha horta waa ugu guuray, oo hadda ani guri ijaara deganahay Belgrade, isla Belgrade gudaheeda, laakiin guri ijaara keliga ijaartay iska deganahay, maadaama buuqi iyo wixii meeshii oo batay, familkeeda ay yimaadeen, hooyadeed, aabeed, wixii oo dhan. Marka aniga dan iguma jirin maadaama familkii wixii isla wada buuqayaan in haddana kusii dhex jiro, waa isaga baxay keligay meelaa iska degay. Qodobka labaad waxaa waaye, 24-ta saac ay soo socoto haddaa weysaan, ama 48 saacadood oo soo socoto, ama 72-da saacadood ka dhiga daartida shaqarteedii codkeyga wixii haddaa weyshaan, ogaada odaga laba qodob waa: ama waa xiranahay ama Soomaaliya baagaa la ii sameeyey, go home oo Soomaaliya laigu celiyey, ama xabsigaa ku jiraa ama baagaa la ii sameeyey, dibaa la ii celiy.
Bisad wal iyo ceesaan wala markaan indhaha qabayna ii sujuudaysay heedhe oo iminka xiniya yeelatayna, idinka oo ii niikinayo samsamay balisaar balisaar ay ii baxayso, anaa idiin soo duubayana iyo wax ka bedeli kara anigoo Garxaji soo ciida galaabaa idinla niyo. Horena waad iigu niikin jirteen, haddana waad ii niikinaysaa niyo. Khadiija oo qol ku dhex xidhan oo iyadii tallaagada madaxa kula jirto, biirsay u cabbaysa, beerkii googo'ay oo manjeeriyaan cuni karahayn baa idin wanjalay niyo. Hooyadiin baa loosaa kusum ummak baleyniyo Nimcaan Qoorgaab. Hooyada anaa adna wasanayo 9000 oo jeer. Anaa fiideo maanta iga soo duubtay samaad leedahay Jimcaale codadkana hooyadii soo duubtay ood aniga sawirkule ila gelaysaa. Hooyadaadii gambarhka ahayd was Caasha bariyey ftadan kaa wasaya adigana niyo. Dhilaa ku dhashay, gaxbaa ku dhashay niyo. Wax reer Sheekh Isxaaq la yidhaahna ma jiranayo. Hooyadii baaba la wasaa reer Sheekh Isxaaq. Xabashi baabaan ahay baanugu. Hooyadiin baa la wasay haddan sida Itoobiyaanka idin isticmaalaysa caadiga niyo.